Acuudu billaah, dhismaha igama banaa, igama dhammaado. Maalinba meel baan qodaa. Maanta kanaan qodayaa. Jaqaf jaqaf jaqaf. Guriga dhan waxaan ka dhigayaa wada goobo goobo. Maalintan shilin helaba meel yar baan qodayaa. Jaqaf wataas maanta la qodaayo. Maanta wataa la qodaayo. Maxaa laga dhigayaa talo? Yaa kuu sheegaya markay dhammaato indhaha saar. Maalin walba waxbaan qodayaa. Anna halkaasaan fadhiyaa. Gaarigaygana waa kan. Meeshiisi baa sariir ii taalla. Sariirtaasaa ii dhex taalla. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Guriga waa kaasaa, hortiisana waa tana. Layrta igu dhacaysa haddaa aragtan yaabaa u go'aysa. Kulaylkaasaan kasoo kacaya. Vitamin D waxaan soo qaatay. Maxaa kaa galay? Qoraxdaan jiifay maanta oo dhan. Maanta dhan qoraxdaan jiif. Tusbaxaygana halkaasu ii yaallaa. Nimco ka badan ma ii sheegi kartaa? Tusbaxaaga ha kuu yaallo. Haa, tusbaxaaga halkaa ha kuu yaallo. Meeshaasna ha laguu qodo. Haa, ka fiican male. Haa, maalin walba waxbaan qodaa. Taasaa qaf qaf qaftaasaa lagu hayaa. Dhisma cusub, hawl cusub baa bilaabatay. Maanta waxaan rabay inaan vacation aado oo aan meel u baxoon rabay, laakiin waxaan iri Soomaalidu waxay tiraahdaa aji fal dhiman lama tuso. Midga fal dhiman maxaa u diiday? Alla dadku dulmi badanaa. Aji fal dhiman lama tusoodii ba igu dhacday aniga. Marka waxbaan tabay, marka waxaan is tiri waxaas hakaa ka dhamee. Marka daydkii waa kaasaa. Yaanyadii halkaan dhoobneed waa cunay. Halkaas bahalgeeda cajiibaa ka soo socda. Cirkaa ii jira cabaar. Halkaanaan saarnahay. Waxaasoo dhagaxa wixii lagu dhisi lahaa. Geedkaasaa ii baxaaya. Gaarigayga hortiisa yaalla. Mardhowba waddanka dhan harac iiga dhigayaa. Yaa marka saa iila socdaan idin iri. Cagaarkii iyo adduunkii haddaa rabtaana waa idin tusaaya. Kuwaasaa cadaankii iyo adduunkii. Guriga xagga ah waa kasoo guuray. Wakaasaa greenkii. Ujeedaan gurigii adduunyo xaalkaaba. Adduunya xaalkaaba. Wallaahi horta waa shaqaystaa, laakiin qof guri dhisay ma noola. Qof guri dhisa waa dhinta. Waa rafaadaysaa, laakiin waa balwad. Maalintaa meel dhammaysidba meel kalaa kuu muuqanaysaa, laakiin guriga inaan weligeed la dhisayn baa jira. Inta cagaarku iigu beeran yahay weligeed lama dhisaayo, laakiin inta kale maalin walbaba saan jaqaf ugu hayo. Waxaan ka baqayaa meel la mara in laga waayo. Jaqaf jaqaf waa kaasaa. Afarta gees baa laga qodaya. Mid waa gurayaa, kuwa waa garaacayaan, dhagaxaa lagu gurayaa, hadda shamiitaa la marinayaa, haddana dhismaa lagu bilaabayaa. Intii la wadi kara maanta la wadaya. Qoraxdaasaan maanta oo dhan jiifay. Vitamin D waxaan ka helay meel walba i xanuunaysa, xanuunka iga ba. Alla vitamin D fiicana. Alla war guryaha ka soo baxo, banaanka usoo baxa. War guryaha ka soo baxo, banaanka usoo baxa oo qoraxda arka. Haa, kaasaa intaan seexday oo sariirta dhigtay baan qoraxda waxay iga siisaa halalalalalalalala. Gaariguna hadda inta ii jira daya. Gaariga waa kan. Gaariguna saasuu iigu dhowyahay. Alxamdulilah. Gaariguna intaasuu ii jiraa, cirkaa ii jira cabaar. Jiingaduna waa tan gaarigu hoos fadhiyo. Marka waxaan idin leeyahay channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saara. Safar baan u socdo. Saacadihii dambaa isbedelay, waa isbedelay. Shalan soo guuray, alaabta waa soo rartay. Alaabtayda gurigayga iigu jirtaa. Hantiyey macaan waa midaan hooy laga orane. Ha kuu yaraado, ha kuu yaraado, ha kuu badnaado. Adigu soo iskama lihid. Cariish ka dhisatayaa, daar ka dhisatayaa, wax ka qodatayaa, wax ku qarsatayaa, nin ku guursatayaa, ka cayrisayaa, fareen keensatayaa, waxaa doontidba naa'idaa kuma leh. Haa, maxaa Maama Milyan guriga uga kiraysa? Haye, Maama Milyan maxay qabtaa? Kiradeeda on time baan bixiyaa. Haa, kiradeyda anoo Kenya jooga on time baan bixiyaa. Weligeed waqtigeeda ma gaarsiin xataa. Marka milyan qof ka fiican qof heli maaya, laakiin dad baa cay ila daba fadhiya talo dadkaas waaye. Naaru jahanamo laydinku xareeyo kuwaasoo, walaa weligaa idima cafiyo kuwaasoo.
Meel walba qof baan la hadlayaa, markaas hadday ku caayaysaa, hadday saa ku leedahay, horta waa ku duubaysaa, waa dhammaata. Hadday ku duubaysaa way dhammaata. Daakaa sariir baan ku jiifaa, soo ma jeedaan? Sariir baan jiifaa. Mar dhow kalarkeeda madow baan ka dhigaya, anaa gacanteeda ku rinjiyeysanaya. Gaarigaa rabaa inay u ekaato sariirtii gaariga la kala garan waayo. Kuwiin kordahab oo kuleh guri yar baan halkaa ka dhisayaa maanta. Ma guri baa, ma daaqad baa, ma darin baa, ma cer baa, ma dhul baa? No one knows. Qof ka warqaba lama arko. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbupkii, shareka ii saara. Wiilkii madaxa bocora lahaa, wiilkii madaxa bocoraa lahaa, qofka ila garanaya ila garanaya. Habar baa soo booda, waxay tiri anaa dhalay. Way dhacdaa. Meeshaan wax badan oo qarsoon baa jira. Haa, qof kasta oo fari ku godan tahay fartiisa waa la keenaa. Daydka intaasaa hartay maalintaan guriga ka dhiso, intaas maalintaasaan ka yaabanaha. Intaan iyo guriga hortiisa inta ah inkaan dhammeeyo oo waxaan ka dhisaayo idin barayaa. Laakiin inta aan wado qof iyo qash iyo qaac iyo qub, ma fahanteen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhirta waa ii baxday. Alla iyo dhirtaasoo sanad hadday gaarto. Hadda soo November maaha, Novemberta Novemberteeda kale geedka halkaa ku yaala, halkaa geed ku yaala maaragta, insha Allah waa harsan doonaa haddii Alla idmo, isagoo geed weyna. Halala xalala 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 asagoo ku haya waa harsan doonaa haddaan noolaado. Haddaan dhintana dad baa harsan doona. Qof aan ku dhibaatoona ku rafaadin baa harsan doona. Allo maxaa qof dhintay gurigii uu ku dhintoo ku rafaaday, allo maxaa qof kale ku raaxaystaa? Waa adduunya caadkeed. Qof baa inta guri ku rafaada oo ku daala oo ku dhibaatooda buu hadhow markuu ka dhinto qof kalaa isaga raaxaysanayo oo aan ku dhibaatoon. Waa sideedoo kale, waa waxaan ka baqahayo, waa waxaan ka baqahayo markaan gurigaas ku dhibaatoodo. Markaan gurigaas ku dhibaatoodo, qofaan ku dhibaatoon baa iska harsanaya. Saamaanaa ugu horreeyey, waa la iiga horreeyey. War asxaabay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara, commentigana iisoo qora. Soomaad fahmanin? Meel kastood joogtaan ila soo iisoo qora commentiga. Anigu qaftaas iyo qacdaas ama ka helayba, waaba ku haystaaba dhismo. Xoogaa lacaga markaan helana waxaan dhisayaa halkaasaan guri weyn ka dhisanayaa. Waxaana waa ciyaar ciyaar. Gurigii aan dhihi lahaa inta ka dhig, saan ka dhig, saan ka dhig, saan u ekaysii, sidaan ka dhibe, daaqadda xagga ugu jeedi, xagga derbiga uga soo durka, xagga ha kamayn, xagga ha taabane. Horta kanaan ku barbarta, kan xunkaasaan ugu barbartay, ma malayn kartaan. War waa anigii, anigii weeye. Aakhirkan anaa guryaha idiin dhisi doona, Engineer MMS inta ay dhahdaan. Aan salaamayaa oo idin jeclahay. Commentiga iyo iisoo qora hadii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.